Dad rabay inay Ramadaankan soomaan baa maalmo dhow dhintay. Shala subax ayaa nin la ii soo sheegay aan aad u aqaanay, khayrkana ka shaqayn jiray, masjid aan dhisahayey oo dhismihiisu uu socday ayuu ila soo hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi, masaajidkaas labada dabaq ah markii la gaaro mutureelka dhammaantiis anaa bixinahaya, ii soo sheeg. Weli lama gaarin, shala subax buu dhintay. Isagoo go'aankaa qaatay oo raba inuu bixiyo ayuu shala subax dhintay. Adigii oo aan iska jirin ayay sikadiisa kuugu imaan. Rag baa dabaqya dhisay aad u qurux badan, iyagoo furitaankoodii u diyaargaroobahaya iyo wixii lagu gogli lahaa iyo sidii lagu qurxin lahaa, dhismihii uu dhammaaday, koob shaaha aan ka cabbin baa laga qabtay oo ay ka tageen. Badanaa nin qorshe u degsanaa oo qorshihiisu u kala duwanaa oo ay geeridu ku soo xaadirtay, ama koroonaha ugu soo dhuunto, ama magac kale ha ugu yimaado, ama kansar ha lagu magacaabo, ama xabad baa ku dhacday, ama qarax, si kastaba ha ahaato, asbaabaha lagu dhimanahayaa way kala duwan yihiin. Dhimashadu waa waaxid. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Qof dhaafayaa ma jiro. Malaggii la idin xil saaray baa dhammaan idin oofsanaya, Ilahay u wakiishay subxaana wa tacaala. Xaaladdu maadaama sidaas ay tahay, maanta waxaa kula gudboon go'aannaa gaartid. Qaraabadii aad goysay xariiri oo raadi, saaxiibbadii wax idin dhex mareen cafiska dalab, iskana cafi. Tanaasul aan caadi ahayn oo aan lagugu aqoon la imow, deeqsinimo aan lagugu aqoon la imow, didaal aan horay lagugu aqoon la imow. Ilaahay oga run sheeg camalkan mubaaragga ah oo weyninka badan, si Ilaahay abwaabta khayrkao dhan inoogu furo. Nebigu wuxuu yidhi, man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofkii istaaga Ramadaanka, waa taraawiixdii. Man saama Ramadaan, qofkii sooma maalinkiisa. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Marka waxaa lagu dareensiinayaa habeenba habeennada uu ka sii dambeeyo, siduu u dambeeyo, u socdo u socdo, laylatulqadrigii waxaa la dhigay 10-ka dambe, didaalkaagu waa sii labalaamaya. Marka waxaa ku tala gashaa sanadkan kii hore inuusan kuula mid noqon. Xagga qur'aan akhriska laalaab, xagga salaadaha badso, xagga istikfaarta iyo toobadkeenka, xagga sadaqada aad bixinaysid, xagga cafiska aad samaynaysid, ha kaaga beddelnaado Ramadaankii hore.